Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la daadihinaya, bal haynu ugu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid Nimca. Waxaynu ku bilaabaynaa Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqayaan inay xoojinayaan awooddooda dhanka ciidamada badda iyo diyaargarowgooda. Taliyaha ciidanka badda ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Admiral Shahraami Iiraani, ayaa maantay xaqiijiyey in maraakiibta badda quuse ee gujisada Iiraan ay diyaar u yihiin dagaal oo ay ka howlgelayaan badda gunteeda hoose. Iiraani ayaa intaa ku daray in joogitaanka gujisada Iiraan ee badda gunteeda hoose uu yahay waddo lagu xoojinayo awoodda marinbiyoodka Hormuus muddo dheer iyo ka hortagga maraakiibta, isagoo tilmaamay in gujisyadu la jaan qaadayaan khataraha ka jira marinbiyoodka. Gujisyadeeda waxaa loo yaqaan libaax badeedyada gacanka, waxayna sameeyeen dhaqdhaqaaqyo istaraatiiji ah intii dagaalka uu socday, kadibna waxay dib ugu laabteen badda gunteeda hoose si ay u sii wataan howlgalkooda, ayuu yidhi Generaal Shahraami Irani. Admiraal Shahram ayaa waxaa kaloo carabka ku adkeeyey in Iiraan ay tahay dal leh tiir adag oo badeed, islamarkaasna lahaanshaha marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus uu yahay faa'iidooyinka muhiimka ah ee Iiraan ay ku xisaabtamayso.
Dhankiisa, afhayeenka ciidamada Iiraan, sareeyo goote Jenaraal Akraminia, ayaa sheegay in la xoojinayo awoodaha milatari iyo casriyeynta keydka hubka, isagoo uga digay dalalka ka qayb qaadanaya cunaqabataynta Mareykanka dhibaatooyin ka dhalan kara maritaanka marinbiyoodka Hormuz. Jenaraalka ayaa sheegay in Iiraan ay cadaysay awoodeeda milatari, islamarkaana ay awood u yeelatay inay fuliso howlgallo weerar iyo difaac isugu jira, isagoo xusay in waa sida uu hadalka u yidhi cadowga ugu dambeyn lagu qasbay xabad joojin kadib markii uu arkay inuusan jebin karin adkeysiga ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Teheraan weligeed kuma kalsooneyn cadowga marka ay timaado xabad joojin, ayuu hadalkiisa ku daray, isagoo sheegay in shaqada lagu xoojinayo ciidamada iyo sidoo kale awoodaha milatari ay tahay mid sii socon doonta, islamarkaana la casriyeyn doono yoolka bartilmaameedyada ee istaraatiijiga ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka iyo sidoo kale marinbiyoodka Hormuz ay ka jiraan xiisado iyo iska horimaadyo goosgoos ah, kuwaasi oo u dhexeeya Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Wararka kale Iiraan ee soo dhacay saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah telefishinka dowladda ayaa ka soo xigtay wasaaradda sirdoonka Iiraan in la burburiyey laba unug oo xiriir la lahaa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaasi oo ku sugnaa galbeedka Azerbaijan, Kerman iyo Bazar. Wasaaraddu waxaa intaasi ku dartay in burburinta unuga galbeedka Azerbaijan ay dhacday ka hor intii aysan fulin howlgallo argagixiso oo ka dhan ah xarumo xasaasiya iyo dilal shakhsiyadeed, waa dilal shakhsiyaad oo ka dhici lahaa Tehraan, iyadoo xustay in mid ka mid ah xubnaha unuga lagu dilay iska horimaadyo ay la galeen ciidamada ammaanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in la qabtay tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo yaryar, baastoorado lagu rakibay aamusiye, qoryo, jaakadaha xabadda celiya iyo tiro badan oo rasaas ah.
Isla wararka Iiraan aynu kusii soconay, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in shacabka Iiraan aysan weligood isku dhiibi doonin cadowga, isla markaana hadalka ku saabsan wadaxaajoodka aanu ka dhignayn isdhiibid ama dib u gurasho Iiraan ay samaysay. Waxaana uu sheegay in shacabka ay tahay inay si dhaba u fahmaan xaalada dalka iyo xadiidadaha jira, isagoo tilmaamay inay dabiici tahay inay jiri doonaan dhibaatooyin. Pezeshkian ayaa xusay in dhibaatooyinka lagu xallin karo iskaashiga shacabka iyo ku tiirsanaanta wadajirka ah iyo midnimada qaranka.
War kale oo Iiraan la xiriira, wakaaladda wararka Maahir ee dalkaasi laga leeyahay ayaa sheegtay in qarax xooggan laga maqlay maanta magaalada Jabahaar ee gobolka Sistan iyo Baluchistan ee koonfurta bari ee Iiraan. Wakaaladdu waxay sheegtay in qaraxa laga maqlay magaalada uu ka dhashay burburinta hub ka soo haray dagaaladii hore.
Waa tahay. Isla arrimaha xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ku saabsan ama la xiriira haddii aynu kusii soconno, dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday in markabka dagaalka ah ee Dragon uu gaaray Bariga Dhexe, isagoo isku diyaarinayo inuu ka qayb qaato howlgalka lagu sugayo amniga marinbiyoodka Hormuz, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha la xiriira isku socodka maraakiibta ee gobolka. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Britain ayaa shabakada wararka ee Bloomberg waxa uu sheegay in geynta markabka Dragon ee Bariga Dhexe ay qeyb ka tahay qorshe taxadar leh oo lagu xaqiijinayo diyaargarowga Britain ee ka qayb qaadashada isbahaysi caalami ah oo ay si wadajira u hogaaminayaan Britain iyo Faransiiska si loo sugo marinbiyoodka marka xaaladu ay saamaxdo. Sida ay sheegeen ciidamada Britain, ciidamada badda ee Britain, markabka Dragon waa mid kamid ah maraakiibta dagaalka ugu casrisan caalamka, waxaana howlgalkiisa ugu weyn uu yahay difaaca hawada, isagoo ka ilaalinaya maraakiibta la socda khataraha cirka, islamarkaana adeegsanaya nidaamka gantaalada lidka diyaaradaha ah ee Sea Fiber loo yaqaano.
Dhankiisa, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in markabka diyuuradaha dagaalka xambaara ee Faransiiska ee Charles de Gaulle uu sidoo kale ku sii jeedo koonfurta Badda Casa, iyadoo loo diyaargaroobayo suurtagalnimada ka qayb qaadashada howlgal lagu furayo laguna sugayo amniga marinbiyoodka Hormuuza.
Dhanka Qatar, wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqday in markab xamuul ah lagu weeraray diyaaradda aan duuliyo lahayn subaxnimadii hore ee maanta, kaasi oo ku sugnaa waqooyiga bari ee dekada Masaiseyd ee gudaha biyaha Qatar. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in markabka uu ka kacay dab kooban oo aan geysan wax dhaawac ah, islamarkaana uu sii watay safarkiisa oo ku wajahnaa dekadaasi isagoo kasoo baxay Abu Dubay.
Waa tahay. Bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in laba shaqaale caafimaad ah lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay laba duqayn oo Israa'iil ay ka geysatay deegaanada Khalawiya iyo Tabriin ee koonfurta dalkaasi Lubnaan. Duqaymo kale oo Israa'iil ka geysatay magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan ayaa lasoo warinaya. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in duqaymo xagga cirka Israa'iil ay ka fulisay deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay socdaan weerarada iyo weerar celiska isku hayaan Xisbullah iyo Israa'iil.
Dhankiisa, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa qirtay in madaafiic uu ku garaacay goob ay isugu yimaadeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iil oo meel u dhow degmada Qiyaame ee koonfurta Lubnaan mariyay. Waxaana intaasi ku daray inuu laba diyaaradood oo kuwa duuliyaha lahayn ku weeraray xarun taliis oo Israa'iil ay ku leedahay magaalada Khiyaame, isagoo xaqiijiyey inay jiraan khasaarooyin ka dhashay weerarkaasi.
War kale oo colaadda la xiriira, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ku shaqeeya fiilooyinka fiber optiga ee Xisbullah ay isticmaalayso ay noqdeen walaac weyn oo soo food saaray ciidamada Israa'iil. Wargeysku waxa intaasi uu ku daray in inkastoo khatartan la ogaa muddo sannada ah, haddana ciidamada Israa'iil aysan si wanaagsan ugu diyaargaroobin, islamarkaasna hadda ay isku dayayaan inay meesha ka saaraan. Wargeysku wuxuu xaqiijiyey inay jirto walaac weyn oo ka taagan gudaha Israa'iil iyo su'aalo la xiriira sababta hay'adaha difaaca ilaa iyo hadda uga gaabiyaan waxa ka qabashada dhibaatadan. Ciidanka Israa'iil ayaa adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradaha dagaalka iyo nidaamka Iron Dome si ay uga hortagaan diyaaradahan aan duuriyaha lahayn ee Xisbullah iyo Iiraan. Balse wargeysku waxa uu sheegay in hababkan aysan wax ku ol ahayn oo aysan wax ka qabanayn khatarta jirta. Shirkado badan ayaa soo bandhigay xalal cusub, balse wargeysku waxa uu xusay in qalabkan fudud ee wata fiilooyinka optiga ay hadda muujiyeen inay ka caqli badan yihiin dhammaanba kuwa kale oo aan laga hortegi karin.